Naftu mar bay godaa, wakhtigay leedahay, wakhti kale loogu dari maayo, ma loogu daraayo. Waar inaad dalkiinna u dhimantiin diyaar muu tihiin? Dalkeenna u dhimataan diyaar muu tihiin? Cadowgeena iska kicisaan diyaar mu tihiin? Ballankaasu ballan shaqaynaya ma yahay? Ayagaana raadin jiray, inaan raadina diyaar ma u nahay? Maantay wuxuu yahay shirkan waa qaybihii macawisleyda ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo foolxumada iyo danaysiga gaarka oo lagu haayo dadkoodii. Waa dhallinyaradii ka dhiidhisay, qaado waysay, go'aansatay. Ayagaa raadi jiraya inay raadshaan, ayagaa raadi jiray inay raadshaan. Qaybaha kale oo soo socdana ayagay u imaanay, ayagaa saldhig u ah. Waa dhammaatay dhuumasho iyo ariga wado iyo geela wax ka doono iyo gabadha adugu mataqaanaa duqi ma joogee adugu u tali. War waxaas waa dhammaadeen. Naftu mar bay godaa, wakhtigay leedahay, wakhti kale loogu dari maayo, ma loogu daraayo. Waar inaad dalkiinna u dhimantiin diyaar muu tihiin? Dalkeena u dhimataan diyaar muu tihiin? Cadowgeena iska kicisaan diyaar mu tihiin? Ballankaasu ballan shaqaynaya ma yahay? Ayagaana raadi jiray, inaan raadina diyaar ma u nahay? Ballanku waa noo sidaas. Habeenna waa raadinaynaa, maalinna waa raadinaynaa. Naftuna mar bay godaaye, war gobonnimaha lagu dhinto, gobonnimaha lagu dhinto.
Marka koowaad waxaan leeyahay dadweynow, khaasatan deegaanada aan annagana quseeyo oo aan maantadan joogno qayb ka mide, waxaan idin leenahay qof walbow, qofkii wax u laabnaayeenoo wax kuu laaban ma jiraan. Xawaadle maanta waa isku wada god, waa isku wada geed, waa isku wada gember. Ninkii wax armay balaaya soo noqota islaa balaaya meelaan ku soo ogaanay, inta hartayna meelaan ku ogaan doonnaa. Waxaan baaq gooniyo u farayaa dadka deegaanka ka mida oo deegaanada u dhashay oo hubkoodii uu yaallo oo aanan la imaanayn meelaha fagaaraha. Waxaan digniin u faraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan bulshadan hadday hubkooda kusoo dhex tirsan waayaan, hubkooda waa laga soo qaadayaa. Ummadda meeshaan joogto naftooda iyo maalkooda u hurayso aana lagu wareejinaa. Berri ka maalin maxaasaan lee yeelaa ninkii dhihi toonow, maantay kula siman tahay ee maanta ka fiirso.
Xildhibaan Maxamuud Ganiye ayaa dadka deegaanka iyo macawiisleyda kula dardaarmay in ay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusiis mudan, waa maalin xusid mudan. Waad arkaysaan nabadoonkii oo ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaah waxaasi waxaas guri kaama dambeeyo. Waa waayeelkeeda arkaysay nabadoonkii guud waxaa taagan dadkaas hor taagan, koofidiisu suran tahay. War Soomaaliyey, cadowgu cid gaara ma haystee, Soomaaliya oo dhan mu haystaa. Haddana nin walba meeshuu joogo ku haystaa. Haddana waxaa loo baahan yahay nin walba inuu dadkiisa iyo dalkiisa xureeyo. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, Xawaadlo ku dayo. Xawaadlow, ninkii laba kaar lahaayow, kaarkii labaad waa gubtee, maanta isku talagal, xaniyaad fuulay joogtaa. Maanta waad arkaysaan buqcadii ugu koowaad oo abraaxaysaa joognaa, tii labaad iyo tii saddexaadna way noo dhiman yihiin.